أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيت على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad oo Suuratu Zumar ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 610aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 39aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay qolooyinkii mushrikiinta ahay, isagoo ka hadlaaya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, aayado badan oo aynu soo qaadanay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo warramay. Marka Ilaahay waxau nooga soo warramay oo noogu dambeeyey casharkeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nufuusta inuu oofsanaayo, midna waxa weeye oofsasho oo xaqiiqa uu oofsanaayo oo mowdka uu ku imaanayo oon laga soo laabanaynin, midna waxaa weeye manaamka ay ku tegayso, shucuurta ay tegayso, nafta markaasi waxaa weeye la oofsadayoo adduunyada markaasi waqtigeedii ka dhammaadane Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu haynaayo, midda kaleentoodna la soo diraayo ilaa ajasheedii ay ka dhammaysanayso. Inna fii daalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun ayuu Ilaahayna soo dhahay. Arrinkaas laga soo warramay waxaa ku sugan dalaalaal calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyatihi, laakiin waxay ugu sugan tahu dha Ilaahay dadka fikiraaya oo Ilaahay qudradiisa ogaanaya, arrintaasna ku fikiraaya, taasina markaasi u daliishanaya Ilaahay qaadir inuu ku yahay bacsiga. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa haddana subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay: am ittakhaduu, ayadoo intaasoo adilo ah lagu soo oogay, am ittakhaduu, bale ittakhaduu, waxay samaysteenow dha Ilaahay mushrikiintu, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, shufacaa'a, kuwa shafeecaaya oo Ilaahay agtiisa uga shafeecaaya siday ayagu sheeganayaan. Qul waxaa u tira haw dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: awalow kaanuu ayashfacuuna, ma shafeecayaan kuwaasu? Waa maye. Walow kaanuu haba ahaadaane, laa yamlikuuna, kuwa aan milkinaynin, shay-an shay, walaa yacqiluuna, aanan garanaynin cibaadada la caabudaayo iyo waxa loo nisbaynaayo, ma iska shafeecayaan? Waa maya weeye. Amtaan markaasi waxay noqonaysaa munqadico bimacnaa bal ah weeye. Am ittakhaduu, balay ittakhaduu, waxay samaysteen owdha Ilaahay mushrikiintii, min duunillaahi, Ilaahay kayrkiisa waxay ka samaysteen alla sokadiisa asnaam oo markaasi aalihe ay ka dhigteen. Am ittakhaduu, bale ittakhaduu, waxay samaysteen owdha Ilaahay, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, shufacaa'a, kuwa shafeecaya, aaliha ayay samaysteen oo u shafeecaya cindallaahi weeye. Laakiin maxay tahay? Waa bizacmihim, sida ayagu ay sheeganayaan, been abuurka ay samaynayaan markii la fiiriyo weeye. Waxay samaysteen wax Ilaahay agtiisa u shafeecaya sida ayaga markaasi ay ka dhiganayaan. Maxaa yeele suuradda bilowgeedii waataan kusoo mari jirnay, markii wax laga weydiiya way Waatay yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, annagu ma caabudayno ilaa Allah inay noo dhoweeyaan mooyaane, wax kaloon ka rabna ma jirto. Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay: qul waxaa u tidhaahdaa, awalow kaanuu, hamsadaanu waxaa weeye shay maxduufay gelaysaa, waxay gelaysaa markaasi shay maxduufa weeye, wowduna waxaa weeye caadifa calayhi waaye. Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tidhaahdaa, ayashfacuuna, ma shafeecayaan asnaamtaanu, ma shafeecayaan, walow kaanuu haba ahaadaane, laa yamlikuuna, kuwa aan hananaynin, shay-an shay, oo wax shafaacoy hana karana aysan jirin iyo kayrkeedaba, walaa yacqiluuna, aynan garanayn haddane inaad idinku caabudaysaan iyo intaas kayrkooda, ma iska shafeecayaan? Laa weeye. Markaas jawaabdu waa maya weye, waa istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weye. Waxay shafeecayaan ma jirta weye, laakiin waxaysan ahaynin adinkaa ka dhigaysiin. Wax kasta oo waxaysan ahayn laga dhigane faa'iide lagama gaaro sidoodaba. Wax walba wixii Ilaahay ugu talagalay iyo wixii munaasab ah ayaa markaasaa ka soconaya. Waxaan haddii la yidhaha waxaanay yihiin, wixiina aysan ahaynin, waxba tari maayaan. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Moxamedkaahow, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacadii, jamiican xaal ay tahay tii dhan. Shafaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, Ilaahay yaa la khaasa, axad oo shafiici kara ma jiro ilaa idanka Ilaahay mooye. Waatau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Marka waxaa weeye idanka Ilaahay in lagu shafeeco mooyaane, shafaacada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ciddii ou shafeec dhaxa ayaana shafeecaysa. Shafaacada marka Allah la khaasa subxaanahu wa tacaala weeye. Maxaa yeele hadda idanka alla ayaa lagu shafeecayaa, oo waxaa axaadiis saxiixa soo aroortay inay ambiyadu shafeecayaan, shuhadadu ay shafeecayaan, culummadu ay shafeecayaan weeye. Marka macnaha aayaddaa wuxuu noqonayaa: laa yamliku shafaacata ila Allah, shafaaca ma hananayo alla mooyaane. Wa shafaacaatu haaulaa'i, ambiyada iyo markaasi culummada iyo shuhadada iyo dadka Ilaahay uu sheegay oo wanaagsan oo saalixiinta markaa nabigeenna calayhi salaatu salaam uu sheegay, waxaa weeye kuwaas shafaacaadkoodu waa idanka alla subxaanahu wa tacaala iyo ridaha Ilaahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, waatowdha Ilaahay, wahum min khashyatihi mushfiquun, oonu soo mari jirna. Ma shafeecayaan oo cid axad uma shafeecayaan ilaa qof Ilaahay raalli ka yahay mooye. Shafaacada waxaa shardiga ruuxa shafeecaya shaafica in Ilaahay raalli ka yahay, midka mashfuuc ah oo loo shafeecayana Ilaahay uu raalli ka yahay. Ayaga laftirkoodu cid Ilaahay raalli ka yahay ayay u shafeecayaan, ee iska shafeeci maayaan qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey oo kaafir ahoo munaafiq ahoo daalima loo shafeeci maayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mushrikiinta waxaa ku tidhaahdaa: qul waxaa tidhaa howdha Ilaahay, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacadii, jamiican xaalay tahay tii dhan. Lahu lilaahi, allana waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal arli, arlada mulkigeeda ayaa alla u sugnaaday. Uma bacdigeeda ilayhi, ilallaahi, ileyhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa. Lahu lilaahi, alla ayay u sugnaatow dhahay Ilaahay, alla ayuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda. Shafaacada Ilaahay inuu iska leeyahay dhammaanteeday daliil usii tahay qaybtan dambe oo aayadda. Maxaa yeelay Ilaahay waxaad ku garanaysaa mulkiga koonkan asaga ayaa iska leh, cid markaasi shariik kul ah ma jirto. Shafaacadana wax shariik kul ah ma jira alla subxaanahu wa tacaala. Uma bacdigeedow dha Ilaahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa, oo dadka adduunyadan markay takaan Ilaahay baa loo celinayaa, maxkamaddii Ilaahay bay tegayaan. Haddana alla kama maqna, laakiin xisaabkii iyo camalkii laysku jaasiyo waa maalinta qiyaamo oo waxaa weeye laysu soo bixiyo. Macnaha waxaa weeye uma turaduuna fayujaaziikum biacmaalikum. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa laydiin celinayaa oo la asagaa idin celinaya, markaasuu acmaashiinni idinku jaasinaya. Haddana Ilahay wuxuu nooga warramayaa caqiidada mushrikiintou nooga warramayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wa idaa waqtigii dukirallaahu, alla la xuso, waxdahu, keligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la xuso oo waxdaaniyada alla la sheego oo Ilaahay inuu waaxid yaha laga warramo, ishma'azad ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, way cararaysaa quluubuladiina, kuwa laabtoodow dha Ilaahay, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhirada. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii dukirallaahu, alla la xuso, waxdahu, keligiisa, ishma'azad, way laabmaysaa weeye, quluubuladiina, kuwa laabtooda, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhirada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa markii laga warramo oon asnaamtooda aan la sheegin ee waxdaaniyada alla loo sugo, awoodda Ilaahay loo sugo, waxa weeye qolooyinka mushrikiinta qalbigooda waxaa ku dhacaaya inqibaal ayaa ku dhacaaya, qalbigooda ayaa markaasaa laabmaaya, naftooda ayaa cararaysa, oo naftoodu markaasi waxaa weeye ma ogola arrintaas. Waxay rabaan in asnaamtaas la weyneeyo Oo ayagana markaasi meesha alla laga sheegaayo ayagana la sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala la garab dhigo. Markaasuu dhahay Ilaahay: ishma'azad nafarad wanqabalad weeye quluubuladiina kuwa laabtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada aan rumayhaynin. Waidaa waqtigii dukira aladiina kuwii la xusow dha Ilaahay oo min duunihi Ilaahay kayrkiisa oo asnaamtaas wax loo sheesheego oo la ammaano, idaa waqtigaas hum ayagu yastabshiruuna way bishaaraysanayaan u Ilaahay. Markii alle kayrkiis la sheego oo asnaamtaas la faanfaaniyo oo walaxay taraayaan la yidhaahdo, shafaacay leeyihiin la yidhaahdo, markaas waxaa weeye waa bishaaraysanayaan. Waidaa waqtigii dukira aladiina kuwii la xusow dhahay alle min duunihi Ilaahay sukadiisa, idaa waqtigaas hum ayagu ayuu dha Ilaahay yastabshiruuna way bishaaraysanayaan. Waxaa yeelaya markaasi linisyaanihim xaqallaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisay halmaansan yihiin, waxa alla uu yahay halmaansan yihiin. Culummadu waxay yidhaahdeen markaasi aayaddatan waxay dabada ku jiidaysaa hay dhaheen. Qaacido waxaa jiri jirta aheeday: kullu aayatin waradat lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalada ku soo aroorta waxay dabada ku jiidaysaa dadka maaragtay mu'miniinta kuwooda cusaadda, dadka cusaadda ah ayay dabada ku jiidaysaa. Marka aayaddan waxay dabada ku jiidaysaa dadka calaa ahli lahwi waalfusuuq ah weeye, dadka lahwiga ka shaqeeya, waxyaabaha baadilka ah sida maaragtay heesaha iyo muusikada iyo waxyaabahaas dadka fasahaadka geliya iyo maaragtay cayaaraha maalaayacniga ahoo loogaga tegaayo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisi iyo fisqiga kuwa ka shaqeeya, kuwaasay dabada ku jeedaysaa. Maxaa yeele dadkaasu muslimiinna waa yihiin oo islaamay sheeganayaan, wamaca daalika waxa ay ku dhaqmaayaanne waa wixii markaasi gaalada ay ku dhaqmaysay. Aladiina yakhtaaruuna majaalisa lahwi, waa xaqiiqa weeye, waxay dooranayaan meelaha lahwiga lagu haayo, fadhi ku-dirirka, beenta iyo kadbiga lagu sheegaayo, meelaha cayaaraha lagu haayo, meelaha waxa weeye Maxaas macaasidaahu ay ka socdaan ayay doortaan. Wayafraxuuna bihaa, wayna ku faraxsan yihiin, waxayna ka doortaan calaa majaalisi daacaat, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudaayo, daacada Ilaahay lagu samayhaayo. Dad waxaa jira marka meelaha fisqiga lagu haayo iyo lahwiga iyo waxyaabahaas majaalistaas aad aad weliba dadku waa u badan yahay. Dad weliba hadda muslimiina ayaa sidaas u badan maanta oo aad iyo aad maaragtay arrintaas ayay maaragtay u fadilaan. Waxay markaasi ka fadilayaan oy ka jecel yihiin meelaha Ilaahay daacadiisa lagu hayo, sida masaajidda, madaarista qur-aanka, meesha diinta lagu baranaayo, meesha kitaabada cilmiga lagu akrinaayo, meesha maaragtay Ilaahay lagu xusaayo, dikriga ina laysu yimaado alla la xusaayo, meelahaas ayay ka dooranayaan. Ilaan waad aragta meelaha malahwiga sida shaleemooyinka iyo meelaha lagu haayo fisqiga lagu haayo, dadka buuxoo joogaa waa ka badan yahay, adcaaf almudaacaf wuu ka badan yahay midka kale. Marka haddee Ilaahay kayrkiisoo la xuso, idaahum yastabshiruun weeye. Markaas waxaa weeye waa bishaaraysanaya, waa faraxsan yihiin. Waxa ku tixan waad arkaysaa, waxaan la leeyahay hadda cayaaraha waxa dhallinyarada ku tixan, waxa dad ku tixan oo waxaa weye sida cashara diiniya ugu tixan, ile diinmay ka dhigteene, waxa weye way soo gelayaan qoladaas ayaguna sidaasay soo gelayaan, saasay dhaheen maaragtay culamaa ulislaam. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu dhahay: waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Laakiin markii Ilaahay la xusaayo markaas waxaa weeye qalbigoodu waa qalbi jabsan yihiin, waxaas kuma faraxsana inay shayaadiin ay yihiin oysan khayr lahayn, taasaa ku tusinaysa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, allaahuma yaa Allaahu allaheeyow, faadira asamaawaati, yaa faadira samaawaati, samaawaadka Allaha abuurayow, iyo wal arli arladow, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, qeybka Allaha ku cilmilaga, iyo washahaadati waxa xaadirka ahoo muuqdow, anta adigu taxkumu waad xukminaysaa bayna cibaadika addoomankaaga dhexdooda, fii maa shay ayaadna ku xukminaysaa kaanuu ay ahaadeen fiihi isaga yakhtalifuuna kuwa isu khilaafo amrudiinkaas. Jawowdiyaa lasoo qadarayaa: ahdinii, Ilaahu i hanuuni, waxay isku khilaafeen xaqa igu hanuuni, baadilkan Ilah uga leexi. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatu salaam macsuum weeye, laakiin waxaa weeye waxau tacliiminayaa ummaddiisau tacliiminayaa. Dadkaas sidaasa inaan Ilaahay ka migan galno ayaana la barayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka haw, allaahuma yaa Allaahu allaheeyow. Macnaha waxaa weeye iltaji ilaa rabbika, rabbigaaga migangal oo Ilaahay bari oo u tadaruc, fa innahu alqaadiru calaa kulli shayin, Ilaahay wax walba isagaa qaadir ku ah. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la rabaa inaad ka raadiso, in Ilaahay la baryaa la rabaa, alla loo tadaruco. Maxaa yeele wixii kaa maqan waxa bixi kara alla weeye subxaanahu wa tacaala. Marka xarfunidaa lagu qadarayaa allaahuma yaa Allaahu allaheeyow, faadira samaawaati, xarfunidahaas ya-daas aa nasbinaysa, yaa faadira samaawaati, samaawaadka Allaha abuurayow. Fadrigu waxaa weeye in markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan asaga ayaa ikhtiraacday, isagoo meelo u dayanayo iyo wuxuu ka sargoyahay aysan jirin. Caalimalghaybi, yaa caalimalghaybi, qeybka Allah ku cilmi lahow, wixii markaasi addoomanka ka ciilan iyo washahaadati waxa xaadirka ahoo la arkaayo, Anta adigu Allow taxkumu waad xugminaysaa bayna cibaadika, addoomankaaga dhexdooda ayaad xugminaysaa maalinta qiyaamo, fii maa shay ayaadna ku xugminaysaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isu khilaafa, wixii amrudiinkaasay isu khilaafi jireen oo dadna waxaa weeye baadil ay ku socdeen, dadna xaq ay ku socdeen. Ee Ilaahayow i hanuuniyo, waxay isku khilaafeen xaqa igu hanuuni, saas dhehaa la dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu dhahay. Maada ihdiniidaana marka lasoo qadiraayo waa maqsuud biducaai, ducada wax looga qasdaya taas weeye, saas weeye markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walow goor anna liladiina kuwa ou u sugnaa lahay dalamuu dulmiga falay maakii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaal uu yahay kii dhan, wa mislahu kaa masalkiisuna macahu micigiisa uu ahaa lahay, laftadow bihi waxay isaga fura lahaayeen min suu'il cadaabi cadaabka kiisa xun yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Maalinta qiyaame shiddada markaasi waxaa weeye daalimiintu ay la kulmaayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Waxaana halkan Alla uu ku caddaynayaa ee waxa weeye waxyaabaha ku degaaya shiddaday iska leeyihiin qaayadooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Waxaasoo waxaa weeye wax suurtagelaaya aysay ahayn aanan ahaynin, laakiin low la qadaro inay sidaas samay lahaayeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, walow goor anna liladiina kuwa ou u sugnaa lahay oy ay heli lahaayeen dalamuu dulmiga faloo daalimiinta ahay oo kufriga iyo macaasida sameeyey maakii fil arli dhulka dhexdiisa ahay ahaaday, maakii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday, koonkanoo dhan waxa yaalla ayaa laga wadaa, jamiican xaalow yaha kii dhan, wa milahu kaa masalkiisuna macahu micigiisa u ahaale adduunkan iyo intii inteedoo kale la isugu dari lahay, laftadow bihi waxay isaga fura lahaayeen owdha Ilaahay min suu'il cadaabi cadaabka kiisa xuna isaga fura lahaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Laakiin waxaa weeye waxba ku tari mayso. Wabadaa waxaa u daahirow dhahay Alle lahum ayaga minallaahi ilay xaggiisa waxaa uga daahiray oo uga soo baxay maa shay lam yakuunuu aysan ahaynin yaxtasibuuna kuwa malaynaaya. Adduunyadan markay ka tagaan waxaa Ilaahay agtiisa uga soo baxaaya oy qiyaamada ay kala kulmaayaan waxaysan ku tasha jirin, waxaysan malayhaynin. Ilaa hadda waad arkaysaaho dadkan macaasida ku dhex jira oo daalimiinta ah oo kufriga iyo fisqiga iyo nifaaqa wax kasta ku dhex jira, lama ahan in waxaan wax ka imaanayaan. Sababtoo waxaad ku ogaanaysaa waxyaabahaas markay samaynayaan dad aad iyo aad u faraxsan weeye, oo qofka mu'minka ahoo cabsanaaya way ka farxad, dad nishaad iyo farxad qaba weeye oo wax dhibaataaba aysan haynba. Marka waxaa weeye kuma tashanayaan in waxaan wax ka dambeeyaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wabadaa waxaa u daahiroo u muuqday weeye af Soomaaliga, lahum ayaga minallaahi ilay xaggiisa waxaa uga soo daahiray maa shay lam yakuunuu aysan ahaynin yaxtasibuuna kuwa malaynaya, waxaysan ku xisaabtamaynin ayaa maalinta qiyaamaha u soo baxaaya. Camalkoo ay samay jireen oo maaragtay macaasida ahay jasihiisi ayaa halkan loo soo dhigaya, waana waxaysan malaysan jirin. Marka adduunyo kaliyay isi siiyeen. Haddana Allah wuxuu dhahay wabadaa waxaa wixii oo markaasi u soo daahiray baa Alla caddaynayaa. Haddana wabadaa waxaa u daahiro u muuqday lahum ayaga sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen, wixii ay kasba jireen adduunyada markay joogeen xumaantiisi ayaa u soo daahiraysa. Alacmaalu sayi'a weeye. Marka waxaa weeye saxaa'iftoodii warqadihii markaasi camalkooda ku qoray marka loo soo bandhigaayo ayaa Alla wuxuu dhahay wabadaa waxaa u daahira lahum ayaga sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxaa ku dega hadda wax dhacay baa laga dhigayaa oo lasoo dhaafay. Shay mustaqbalana markii maadi laga cabiro wax badanaan soo marnay waa litaxaquq alwuquuc weeye, arrintaanu inay dhacaysa ayaa xaqiiqa ah weeye. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala wabadaa waxaa u daahiro u muuqday sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxaana ku degay oo ku degaaya bihim ayaga maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Waxay ku jeesjeesi jiraan waxaas wax kama jiraan, qiyaama dhici mayso, wax cadaab la yidhaha ma jiraan, saas ay dhihi jireen wixii baa halkan loo soo dhigaya.
Ilaa waxay isu malaynayaan hadda gaalada waad aragtay xayawaankan caadiga inay la mid yihiin, oo waxa weeye markay iska dhintaan meelahaas lafahooda iyo waxooda ku baaba'ayaan, adduunyaduba inay intaasay u qabaan, intaas ayna dhaafsanayn. Haddii adduunyada waa aakhirana aysan ka dambayn, maa bacdalmowd aysan rumaysnayn. Marka arrintaas ayaa waxa weeye wixii markaasi ka dhashay ayaa qiyaamo usoo daahiraya. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa idaa waqtigii masal insaana insaanka uu taabto durun dur ou taabto, dacaanaa waana baryayaa. Hadda insaanka meeshaan jinsiga insaanka oo dhan maa loola jeeda halayidhi. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu ka warramayaa jinsiga insaanka waxyaabaha markaasi waxa weeye ou falaayo. Waasada waxaa laga wadaa laakiin qaalibu afraadihi weeye, afraaddiisa sida qaalibka insaanka siduu u badan yahay weeye. Fa idaa waqtigii masal insaana insaanka ou taabtow dheh Ilaahay durun dur ou taabto dhibaata ay ku dhacdo, dacaanaa waana baryaa howdheh Ilaahay. Caadadiisa waxaa weeye sidaas weeye. Suma idaa waqtigii khawalnaahu aanu siinow dha Ilaahay, alla in la barya waa la rabaa, laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla waxaad ka barida ou ku siiyo inaa Ilaahay ku shukriso ayaa loo baahan yahay. Laakiin insaanka jinsigiisaan u badnayn. Suma idaa khawalnaahu markaan siinow dhahay alle nicmatan nicmo aan siino, minaa xaggayna aanu ka siino, qaala wuxuu leeyahay innamaa in kaleeta ma inay uutiitu nicmahan waa nicmadan waa laysiiyey, calaa cilmin cilmi ayaa laygu siiyey, calaa cilmin cilmi ayaa laygu siiyey, ama calaa cilmin cilmi xaal aan ku suganahayo anigu waxaan aqoon aan u leeha laygu siiyey. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu leeyahay innamaa in kaleeta maahayna uutiituhu waa laysiiyey, waa laysiiyey nicmadatan calaa cilmin xaal aan ku suganahay cilmi, calaa cilmin min Allaahi oo ku wadahaa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu og yahay uu leeyahay inaan waxaan ahal u ahay, in lay siiyo inaan ahal u ahay ayaa alla og yahay. Amase calaa cilmin xaal aan ku suganayuu ka wadaaho, aniga ayaa aqoontayda aan leeyahay ayaan ku helow leeyahay, saasuu ka wadaha markaas. Amase waxaa weeye waa laysiiye bisababi maxabatillaahi lii, jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala i jecel yahay iyo falaaxayga ayaa laygu siiyey. Marka waxaa weeye waa fadli Ilaahay oo maxliya ee ma ahan markaa saas ma aha. Markaasuu dhahay Ilaahay bale iska daaya, hiya hadalkaas uu leeyahay fitnatu fitno weeye. Bale hiya taasuu dhah Ilaahay alqowla hadalkaas uu leeyahay inamaa uutiitu calaa cilmin ou dhahayo fitnatun waa fitnow dha Ilaahay, waa fitno oo waxaa weeye addoonka ayaa waxaa weeye lagu jarribayaa oo lagu ebtelaynayaa weeye. Hadalkaas uu leeyahay waa imtixaan iyo ikhtibaar weeye. Waxaana weeye hal yashkuru calayha, waxaa la fiiraayaa nicmadaa inuu ku shukriyo amase uu ku kufriyo. Waana soo marnay markaasi hadaladii Nebiyullaahi Sulaymaan, hadalkiisa waa soo marnay oo ashkuru am akfuru weye. Waxaa laysiiyey inaan maaragtay liyabluwanii ashkuru am akfuru weye. Waxaan laysiiyey inaan maaragtay lay jarribo bal inaan Ilaahay ku shukrinaayo ina alla inaan ku kufrinaayo. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laysku fiirinayaa. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal hiye bale iska daaya, hiya hadalkaanu waa fitnatu fitnow dha Ilaahay, walaakina aksarahum dadka badankoodow dha Ilahay laa yaclamuuna ma garanayaan. Oo waxa weeye wax isisiintaanu inay sabaansabid ay tahay oy imtixaan ay tahay dadka badankoodu ma garayaan. Markay wax helaan cirkaasay u boodayaan, markaasay waxay iska dhigayaan wax ayagu waxaan xaq u leh, wax ayagu mutaystay, wax fikirkooda iska leh, wax ayagu maaragtay khatarahay iska dhigayaan. Maahan arrintu saas ma ahan. Walaakina aksarahum dadka Ilaahay agsarkoodu waxba inaysan garanayn uu ka warramayaa. Badankoodu dhe laa yaclamuuna ma garanayaan, oo waxaysan garanaynin wax laysi siiyo inay tahay istijraad ay tahay, laysi sabaansabaayo oo la is imtixaanaayo. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun ayuu dha Ilaahay. Nicmooyinka la siinaayo waxa weeye waa icdaa'u nicam, waa tafadulan wa ixsaanan, waa fadli Ilaahay iyo ixsaan alla ka ahaaday. Qofku caqligiisa kuma keeni karo, cilmigiisa kuma keeni karo. Qofka walow asbaab laga doonaayo, asbaabtu waa shay laysfaray, laakiin waxa weeye waxbixiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Qofkana haddii waxay la siiyo wixii Ilaahay inuu ku shukriyaa la rabaa.
Qad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay, qaalahaa waxaa yidhi kelimadaas aladiina kuwii min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Hadda sida Qaaruun waa soo mari jirnay iyo qoonkiisa. Qaaruun maaragtay waxyadaladii ou dhahay ayaa sidaas eeday oo suuratulqasas waataanu kusoo marayn. Inamaa uutiitu calaa cilmin iyo waatou dhahay, cilmi anigu aan leeyahay laygu siiyey waatou dhahay. Markaasuu dhahay Ilaahay ummaddan ummatulmuxameda qofkoodii sidaas dhaha, waxaa saas dhihi jira dadka ka horreeyey. Qad xaqeeqehe qaalaha waxaa yidhi qowlkaas hadallada hadalkaas waxaa dhahay aladiina kuwii min qablihim kuwan hortooda ahaaday, sida Qaaruun iyo markaasi qoonkiisi oo ayaguna raalli ugaga noqday. Waataanu kusoo mari jirnay maaragtay suuratulqasas aynu kusoo mari jirnay. Famaa aqnaa marka kama uusan deeqin canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada, waxay kasbadeen waxay u tareen lama arko. Famaa aqnaa kama daaficinow Ilaahay canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada. Balaayada ugaga timiday iyo cadaabka ugaga dhashay wixii waxaa weeye waxba uma aysan tarin, adduunna waxba uma tarin, aakhirana wax uma tarin. Oo Qaaruun iyo markaasi wixiisi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda waa tow dha Ilaahay, famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wamaa kaana min almuntasiriin. Waa tow dha Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u taray asagee wixiisii o dhan arlada waa tay liqday. Fa asaabahum waxaa asiibow dha Ilaahay sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Fa asaabahum waxaa asiibow dhahay Alle sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Waladiina kuwa dalamuu dulmiga falow dha Ilaahay oo min haaulaa'i kuwaan ka mid a ummatulmuxamedkan weeye, sayusiibuhum waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Wamaa hum mana ahaanayaan bimucjisiina kuwa Ilaahay cajis geliya oo cadaabka Alla ka fakada. Waagaas waxaa markaas la ishaarayey qoladii Quraysheed oo nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday oo waxa weeye xoolihii iyo wixii Alla siiyey ku kibray, oo Ilaahay abaarihii waatou ku riday 7dii sanoo abaarta ahayd oo nabigeenna calayhi salaatu salaam uu ku abaaray. Markaasuu dhahay Ilaahay waladiina kuwa dalamuu dulmiga fala, daalim oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixiisa Ilaahay waa halaagayaa. Oo min haaulaa'i kuwaan ka mid ahow dha Ilaahay sayusiibuhum waxaa asiibi doonou dhahay iyagane sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Wamaa hum mana ahaanayaanown Ilaahay bimucjisiina kuwa ka fakada, bifaa'itiina cadaabkayna kuwa ka fakada, ama Ilaahay kuwa caajis geliya ma ahan. 7 sanoo abaara ayaa Quraysh lagu riday, markaasaa balaayo ay ku dhacday. Wax badan ayaanu maaragtay aanu soo marnay. Haddana haddii Alla yidhaahdo waanu ku tegaynaaho suuratu Dukhaan ayaan ugu tegi doonaa. Sidaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kabacdiya haddana Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyey. Marka cid kasta oo dulmi samaysa oo nicmada Ilaahay aan ku shukrin, cadaab adduunya iyo mid aakhira ayaa ku dhacaya. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Wallahu subxaana wa taala aclam.